Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa habeenimo Arbaca ah, 25-kii bishii 12aad 2024. Qodobada wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah warar aan idinka hayno dagaalkii ka dhacay Dawacaley ee u dhexeeyay ciidamada New Bolis iyo argagixisay isku urursatay. Ugaas Axmed Ugaas Faarax iyo cuqaasha beesha Xaamid Ugaasoo hadimo sharfeed u sameeyey ismada dhaqanka beesha Absame oo ku sugan magaalada Laascaanood. Taliyaha booliska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi oo xafiiskiisa kusoo dhoweeyey saraakiil kasoo qalinjabiyey waxbarashada heerka labaad ee master degree. Shirka hiigsiga qarni jirka oo ay soo qabanqaabiyeen Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo ka furmay magaalada Muqdisho. Xukuumadda Asmara oo markii ugu horeysay sheegtay inay walaac ka qabto heshiiska ay Soomaaliya la gashay Itoobiya ee ka dhacay Ankara. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxa aan qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, jiim ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi ama 5 qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.
Warar aan idinka hayno dagaalkii ka dhacay Dawacaley ee u dhexeeyay ciidamada New Bolis iyo argagixisay isku urursatay. Waxaa warkaa noo faahfaahinaya wariyaheena Maxamuud Buucame.
Waayahay Ubaxay.
Waxaa xusid mudan.
Ubaxay, waxaa nagu maqaalaa in odayaasha beesha Isaaq ay tageen magaalada Jigjiga, ay madaxweynaha la soo kulmeen, ay halkaas uu madaxweynuhu kabacdina odayaashii ay kasoo noqdeen oo lagu yiri ciidankan hubaysan ee maleeshiyaadka ee aan deegaanka u dhalan ka saara oo Balligubadle ku celiya. Nimankii ragga laayay, saa u sheegtaba, rag 40 oo nabadgelyada sugayay ayay meesha ku laayeen maalintii hore oo iyagaa khaldanaa qoladan meesha degtaa, sidaan xogta ku hayna wey. Marka odayaasha waxay ugu maqaalaha in dhalinyaradii dhanka Hargeysa Burco laga soo ururiyey ay odayaasha diideen xalay markii la yidhi iskaga baxa meesha, ay diideen, ay xataa odayaashii soo rasaasayeen baan loo sheegay. Marka arrinta iyada maxaa xog ka haysaa odayaashaas ay kala kulmeen?
Odayaashaasu Jigjigay tageen doraad, madaxweynaha deegaankii la kulmeen, oday dhaqameedkii bay la kulmeen, ugaasyadii laftoodu ee maamulka qayb ka ahaa deegaanka. Madaxweynaha keliya go'aan ma gaadho, odayaasha iyo ugaasyada iyo madaxweynuhu way isla tashadaan markay wax dhacayaan. Arrinta meesha ka dhacday iyo gaadmada meesha ka dhacdayna arrin weyn bay ahayd. Saddex qodobun baa loo soo bandhigay odayaashii, iyada oo ayna tallaabo qaadin oo mar kasta ay ciidamada deegaanka iyo shacabkan ay weerarka ku hayeen iyo ciidamadii deegaanka laayeen intuba ay tallaabo qaadi kareen. Arrinta loo bandhigay waxay ahayd in gacan ku dhiiglayaashii la keeno iyo in ciidamada meesha ku jira laga saaro oo ay Hargeysiya meeshay kasoo duuleen ku noqdaan, iyo dhammaan shacabka deegaanka. Laba maamul uma dhaxayn karo qori. Maamulkii Somaliland oo waxay leeyihiin qori bay haystaan, kii shacabkii meesha deganaana qori bay haystaan ee iyagu ay u dhashay. Shacabkii deegaanka ee ogaadeenka ahaana hub ma haystaan. Waxaa lagu hubkiinaya mar walba inay nabadgeliyada aynan cidna arqaladaynin baa loogu talagalay. Inaad hubka dhigtaan oo aad guryihiinii kula noqotaan, ciidan ka sokayn kara iyo nin qori ka sokayn kara Balligubadle iyo meesha xadku uu leeyahayna ma jirto. Waxaa xusid mudan odayaashii inay aadeen calay meesha tageen, saad sheegaysa la rasaaseeyey, Laanqayrta inay u carareen, meesha Laanqayrta la yidhaahdo inay odayaashu tageen, ayna ayagu markaas ay leeyihiin awood waan u weynay, dhalinyaradii waan xakamayn weynay.
Kadibna waxaa lagu yidhi meeshii xuduudahayda laysku haystay nabadgelyada sidii maalinkii horeba wiilasha loogu laayay ay calaamadda ugu samaynayeen, labadaa beelood oo islaayay calaamad u sameeya. Qaar ka mida oo suldaamo ah, saddex nin oo ka midana meesha ayay ku hadheen oo ka mida maxaabiistii hadda la hayay oo ayagu gacanta lagu soo dhigay, ciduna ayna waxyeelin. Halkaa markay xaajadu marayso oo ciidamadii meesha tageen, si nabadgelyada u tageen oy baaq u direen, ay ku dhaheen nabad baa arrinta lagu xalinayaa, bay weerarkoodii xilka lahaa soo qaadeen ciidamadii Somaliland ka yimid iyo kuwii beelaysnaa ee meesha deganaa. Markaasuu dagaalku saa ku qarxay. Wixii intaa ka dambeeyey talay fara ka baxday, iyagiina waxaa laga saaray aagii, dhulkii oo dhanna waa lala wareegay. Maxaabiistoodii waa la hayaa oo aan ciduna dhibaato u geysanin, odayaashoodii baa la hayaa, gaadiidkay kasoo duulayna waa la hayaa.
Waayahay, waxay intaa hadda intaa hadda aad ka warqabto, kolleyba waxaan daawanayna mar dhaweyd, waan dadkana u shidi doonaa cadeymaha ciidanka oo sii wada maxaabiis iyo baabuur sii wadaba waa u daari doonaa mar dhow. Laakiin bal noo sheeg intaa hadda adigu aad ka warqabto, imise maxaabiis baa laga hayaa, imise gaari baa laga hayaa intaa hadda ka warqabto? Kolley waa warar hordhacaa sheegaya, inkastoo ateenada meeshu ay go'an tahay, laakiin warar waxaa sheegaya in maxaabiis badan oo ilaa dhowr boqol ah laga hayo baan loo sheegay. Marka xogta maxaa haysaa adigu?
Aniga markii ugu dambeysay maxaabiista 200 kor bay u dhaafaysay. Saddex nin oo suldaamo ah baa ku jira oo mid dhaawac yahay oo isagoo sii ordaya, dee xabadu markay dhacdo nin walba nafta orod bay kugu aamintaa. Si nabadgelye ah ay ciidamadu usoo badbaadiyeen laba aan waxba qabin. Maxaabiis kor dhaafaysa 200, 8 baabuur oo laangurusala ah, 5 baabuur oo kuwa qoryaha saaran yihiina, 3 baabuur oo baabuurta xamuulka qaadaa.
Ugaas Axmed Ugaas Faarax iyo cuqaasha beesha Xaamid Ugaas ayaa maanta hadhimo sharfeed u sameeyey isimada beelweynta dowlad deegaanka Soomaalida iyo isimada SSC Khaatumo. Isimada dowlad deegaanka oo maalmihii u dambeysay ku sugnaa deegaanada SSC Khaatumo ayaa kala kulmay soo dhoweyn iyo muxibeyn aada u ballaaran. Hadhimo sharfeedkan oo uu sameeyey ugaaska guud ee beesha Xaamid Ugaas iyo cuqaasha beesha ayaa iyana dhankooda waxaa kasoo qayb galay isimada dhaqanka maamulka SSC Khaatumo, qeybaha kala duwan ee saraakiisha ciidanka, xildhibaano, madaxda gobolka iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Ugaas Axmed Ugaas Faarax isagoo soo dhoweeyey isimada dhaqanka ee dowlad deegaanka iyo martida kale. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay oo kelmad qiimo badan dhiibtay Garaad Jaamac Garaad Cali, isagoo asna dhankiisa soo dhoweeyey isimada una duceeyey ugaaska oo caano shubkiisii nagu soo food leeyahay. Ugu dambeyn waxaa hadalka soo gebagabeeyey Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaad Dool oo hogaaminayay isimada kasoo kici timay dowlad deegaanka Soomaalida iyo beesha aan walaalaha nahay ee Absame.
Waa salaamayaa aysimada dhaqanka, kuwa maamulka SSC iyo kuwa dowlad deegaanka labadaba, iyo marti sharafta kale sharafta leh halkan isugu timid. Dhammaantood waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan u malaynayaa qadaynu isugu nimi, qadadaynu waa qaadanay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan u malaynayaa wixii kale aynuga gudubnaaba waa xamdinaq eebbahay lagu xamdinaqo. Maanta SSC baynu waxaanu ku fadhinaa nabad, barwaaqo, aynu cusmado iyo sharafti iyo muuqaal iyo cisi baynu ku fadhinaa. Waa waxaa loogu xamdinaqo oo ay walaaladeen inoogu yimaadeen oo deegaankoodii ay ku yimaadeen, oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin maanta aynu sidii aynu rabnay ama xilligaynu daalno waqti kasta aynu ku qaadanayna kayfiyadeennii. Alxamdulillah, wax lagu xamdinaqo. Xilligii hore waxay ahayd waad ogeydeen cabsida, dhibaatada, dilka iyo dhibaatadaynu ku jirnay. Horta Ilahay waxaa wax loogu xamdinaqa ah hadda xilliga aynu ku jirno Ilaahay sida loo siiyey ciddigeenna iyo sharafteenna iyo ciddigeennaba u soo celiyey, waa wax Ilaahay loogu xamdinaqa ah oo aynu ku noqonnay dad xoraa, taladooda leh, caqligooda leh, ixtiraamkooda leh, garashadooda leh, oo xilli kastaba si sharafti leh ku nool baynu naxaya. Ilahay waxaynu taasa xamdinaqo uga baahannahay, waa wax Ilaahay loogu xamdinaqo. Waxaa weeye inta kale waxaan raacsan doonaan malalayaa isimada kale baan kusoo dhaweynayaa insha Allahu tacaala. Hadal kale oo badan ma jiro. Waxaan kusoo dhaweynayaa Garajaamac Garaad Cali.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، waxaan u malaynayaa kan waa kii xaajiga loogu talagalay ee kii dadka caadiga ahaana looma keenin. Bahalkan magaciisa muxuu ahaa? Haa, laga hadlo waa kii xaajiga weeye. Haa, xaajiga is dhar leeyihin.
Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waa mahadinaynaa tolweynaha Xaamud Ugaas iyo ugaaska Ugaas Axmed, casumadan iyo sharfidan iyo soo dhoweyntan ay u sameeyeen isimadii iyo waxgaradkii iyo culimadii iyo cuqaashii inooga timid dowlad deegaameedka Soomaalida. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, tollimaa leh in aadna wada sooriyeysaan oo annagana aanu ajligooda aanu ku waliimaysanno oo hilba ku cunno, u jaaburo shirka. Waxaanu idin leenahay akala dacaamukum alabraar wa afdara cindakum asaa'imuun wasallat calaykum almalaa'ika wadakara allahu man cindahum. Allah idin barakeeyo. Waxaa soo socda caana shubkii ugaaska Ugaas Axmed Ugaas Faarax. Taana nasiib daro wafdigu waa inaga degdegay oo berri wixii ka dambeeya waa socod, hase yeeshee si life ah haddeerna hambalyada halkan way ka oran oo way ka hambalyeyn. Insha Allahu tacaala annagaa kusii matali doona caana shubka ugaaska oo intay ku shubi lahaayeen ugu shubayna haddii eebbaydmo. Inta fariintani ay gaadhayso maqli doona, ha laga soo qayb galo caana shubka ugaaska Ugaas Axmed Ugaas Faarax oo ka dhici doona balliga Caana Xadhig leh ee degmada Karin Dabayl Weyn. Insha Allahu tacaala Allah caza wajalla waxaynu ka baryaynaa nabadqab iyo caafimaad inuu inagu gaarsiiyo hawshaana inta gacanta ku haysa naga xigta Ilaahay hadduu kuu roon yahay wadda Allaha ku hagaajiyo, Allaha ku hagaajiyo, Allaha ku dhowro, Allaha ku tabantaabiyo, Allaha la qabto, Allaha la dhiso. Waa arkayna madasha quruxda badan ee la sameeyey, wakhtigeedana nabadqab iyo caafimaad Allah inagu gaarsiiyo, madasheeda iyo maqaamkeedana Allaha sarraysiiyo, caana shub khayr qaba iyo ugaas khayr qabana Allaha ka soo saaro. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ugaas Faaraxoo nin inagu dheeraa ah oo qiimo inagu lahaa, ugaaskii inoo bedeli lahaa Allaha ka dhigo Ugaas Xamed ee booskiisa buuxin lahaa, ee intuu qabtay in lamida iyo dheeraadba qabta insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahadinaynaa Xaamid Ugaasow, idinka iyo ugaaskiinaba gogoshan iyo soo dhoweyntan iyo martigelintan iyo marxabayntan aad idinkoo annaga naga na matalayo oo maalkii aad u samayseen wafdigii inooga yimid Jigjiga iyo dowlad deegaameedka. Mar labaad iyo mar saddexaad jazaakum Allahu khayra jaza.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Anu marmar baan garaada iska dhigaa Saalixiye, waxaan Saalixiye nin baa loo salaamaya. Ugaas Axmed Ugaas Faarax ayaan inoo salaamayaa iyo akhyaarta kale ee beesha Xaamud Ugaas iyo odayaasha ila socdaba, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan ka xunnahay inaan degdegno. Ugaaskaan hadda hoos ugu sheegaya dee nin yar meyhi, Ugaas Faaraxna waan la soo shaqaynay, howlaan wada gallay, aqli badan iyo taariikh badan iyo xikmad badan baan aanu kala tegay shaqsiyan intaan wada joognay, wada shaqaynaynay. Isagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariistii janno geeyo, intii dhimato oo dhanna Ilaahay u naxariisto. Ugaas Axmedna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ku asturo xilkaa tolkii u gartay ee loo cimaamadayo ee loo caleema saarayo. Ilaahayna waxaan leeyahay inuu Ilaahay xilkaa u fudaydiyo. Tolkana waxaan ku waanin lahaa in la garab galo oo taladiisa la yeelo oo ducadiisa la aqbalo ayaan tolkana ka codsanaya. Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan nimaadno SSC Khaatumo oo si weyn loogu soo dhoweeyey taniyo xadka markaan ka soo tallownay Embuuhood la nimid iyo ilaa maanta. Waxaan xasuumadda Xaamud Ugaas u qaadanayna waa mar oo dee ugaaskaan idiin sheego awowgay ahaa xurmadiisa wiilkiisa. Waa talabaad annagu hawshaan u soconnay deg deg u baahan tahay noqoshada iyada inaan isa sii aragno tolka oo sii baarigno. Taas baa keentay. Waxaan jeclaan lahay inaan joogno.
Iyo dadkoo dhan tolkaya oo na wada jecel la joogno, xaajadana wadaa yar degdega, waana laga raalli ahaanaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ugaaska iyo beesha na Allaha barakeeyo, dowladdan u nimid iyo shacabkeygana Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan rajaynaynaa inaan deg deg u soo noqonon kaba soo gaadhno caleemasaarka. Haddaan se iman weyno, dee ugaaska shaqadiibuu bilaabay. Waxaan ballan qaaday inaan la shaqayno, isimada kalena la shaqeeyaan, tolkuna la shaqeeyo. Qadada iyo sharaftaad noo yeesheenna Ilaahay ha idin karaameeyo, Ilaahay cizi iyo karaama ha idin yeelo, tolkii jira Allah idinka dhigo. Dalkanaan nimidnana Ilaahay nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa iyo dowladnimadiisa Ilaahay kor ha u qaado. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Taliyaha Booliska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi oo xafiiskiisa kusoo dhaweeyey saraakiil kasoo qalinjabiyey waxbarashada heerka labaad ee master degree. Faahfaahinta warkaasi waxaanu hayay waryaheena Shaafici Macruuf.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guute Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa xafiiska ku soo dhaweeyey saraakiil ka qalin jebiyey waxbarashada heerka labaad master degree oo dalka dibaddiisa ku maqnaa. Hogaanka qorshaha iyo tababarka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ugu horreyn taliyaha warbixin ka siiyey soo laabashada saraakiishan, waxaana ay xaqiijiyeen xafiis ahaan si wanaagsan uga faa'iidaysteen fursadda waxbarasho ee dalka dibaddiisa ugu maqnaayeen muddada dheer. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guute Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa saraakiisha soo dhammaysatay waxbarashada hambalyo iyo bogaadin la wadaagay, waxaana uu qiray in soo laabashadu ku soo aaday xilli loo baahnaa, qaybna ka noqonayaan qorshaha horumarinta ciidanka booliiska si looga faa'iidaysto aqoonta ay soo barteen.
Shirka hiigsiga qarni jirka oo ay soo qabanqaabiyeen Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo ka furmay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaanu hayay waryaheena Shaafici.
Shirka higsiga qarni jirka oo ay soo qabanqaabiyeen Golaha Dhaqaalaha Qaranka ayaa ka furmay magaalada Muqdisho oo ay kasoo qaybgaleen wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca dhaqaalaha, madax ka socota dowlad goboleedyada iyo jaamacadaha dalka, ururada bulshada, ganacsato iyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Shirka oo uu furay wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda federaalka oo ay goobjoog ka yihiin dhammaan wasaaradaha ka shaqeeya horumarka dhaqaalaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, bulshada rayidka, akaademiyadda iyo dhammaan qaybaha bulshada. Shirka waxaa diiradda lagu saarayaa in la isla meel dhigo istiraatiijiyadda wax soo saarka dalka ee qorshaha hiigsiga qarni jirka 2060-ka ee dalkaas si loo helo Soomaaliya ka horumarsan dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha.
Xukuumadda Asmara oo markii ugu horeysay sheegtay inay walaac ka qabto heshiiska ay Soomaaliya la gashay Itoobiya ee ka dhacay Ankara. Faahfaahinta warkaasi waxaanu hayay waryaheena Naciima Yuusuf.
Xukuumadda Asmaraha ayaa markii ugu horeysay sheegtay inay walaac ka qabto heshiiska ay Soomaaliya la gashay Itoobiya ee ka dhacay Ankara, kaasoo ay ku tilmaantay in madmadow kaga jiro. Mas'uul ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Eritrea oo lagu magacaabo Cabdilqaadir Idris ayaa islamarkaana wasaaradda kala taliyay arrimaha Soomaaliya ayaa sheegay inay ka fiirsan doonaan xidhiidhka kala dhexeeya Soomaaliya hadday ogolaato marin-biyoodka ayna siiyaan dowladda Itoobiya ee uu sheegay inay khatar ku tahay xasiloonida iyo ammaanka guud ee Eritrea. Eritrea ayaa ka mid ah dowladaha haatan xidhiidhka wanaagsan la leh Soomaaliya, waxaana dhowaan iskaashi cusub la sameeyay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa kale ee Eritrea ay taageero milatari siisay dowladda Soomaaliya iyadoo ay tababartay ciidamada kala duwan ee qalabka sida.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaasi waxa aan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasuu idiin soo tabinaya anigoo Saabir Siciida. Warkan war lamid intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga teginaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiiso leh.